Kastoo baxaya saddex gruub baa insha Allahu tacaala aynu noqon doonaa. Gruubka ugu horeeya wuxuu baxayaa maalinta 7da Ramadaan tahay, haddii ay berri bilaamato. Hadday berri bilaamato 7da Ramadaan, hadday saa dambe bilaamatana waxay noqonaysaa 6da Ramadaan. Way jiraan walaalaha qaarkood oo muctamiriintu ka horeeyo khamiista iyagu baxaya insha Allahu tacaala, laakiin waxaan dadku si u badan yihin baan ka hadlaya.
Waxaad arkaysaa dadka ugu badan markay Madiine tagaan way ooyaan, marka weliba eedaanka oo kala dhaco, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Maxamed rasuulullah, marka qabrigii Nebiga sal alla alay slam oo in yar kuu jira, ashhadu anna Maxamed rasuulullah marka la dhahdo, qofka muslimkaa dareenkiisa iyo shucuurtiisu aad bay isu bedelaya.
Waxaan markaa kula talinayaa dadka Ilaahay uu waafajiyey inay bisha Ramadaan tagaan xaramka Ilaahay si ay usoo cibaadaystaan. Marka koowaad waafajintaas si ay Ilaahay inay Ilaahay uga mahadnaqaan, suu Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada kalena ugu fududeeyo. Lain shakartum laaziidanakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid.
Shirkadda xajka iyo cumrada ee Tasiil ayaa maanta kulan sagootina u samaysay qaar ka mida dadka soo cumraysanaya bisha barakeysan ee Ramadaan. Kulan kooban oo ka dhacay magaalada Hargeysa ayaa waxaa maamulka sare ee shirkadaasi ay halkaasi talooyin kula wadaageen dadka cumraysanaya bishani barakeysan ee Ramadaan. Waxaana kulanka goobjoog ka ahaa culimada kale ah Sheekh Abu Bushra iyo sidoo kale Sheekh Cabdiraxmaan Berberaawi oo iyaguna halkaasi kala hadlay dadyowgan kala duwan ee soo cumraysanaya bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Xagga bixitaanka iyo diyaaradda sanadkan waxaan dooranay inay noqoto diyaarad directia. Diyaaradaha waddanka ka jira waa laba qaybood. Qaar waxay sii maraan Dubai ama Addis ayay sii maraan oo waa transit bay galaan, oo dadku diyaarad labaad baa Sacuudiga sii gaadhsiisa intay ama Etoobiya geyso ama ay Dubai geyso. Diyaaradda kalena waxa weeyaan diyaarad toos Sacuudiga u geynaysa. Safar ahaana kaasaa ka gaaban. Dadkuna maadaama oo dad waayeeli ay ku jiraan oo Ramadaanka dadka tagaa ay dad badan oo waayeeli ay ku jiraan, safarka kala wareega uu ku dheeraada. In badanna inay fadhiyaan Dubay iyo dhib bay ku noqotaa ama Addis ay fadhiyaan. Salaajigeed waxaan sanadkan idiin doornay diyaaradda Daalo oo directia oo si toosa insha Allahu tacala Sacuudiga idiin geynaysa. Welibana waxaan qaadanay falaydo inagu jadwalkaynu doonaynay laynoogu sameeyey oo direct flight, welibana charter flight ah, oo jadwalkii inagu aynu rabnay inta laynoogu sameeyey, qofka Hargeysa laga qaadayo Madiinana la geynayo, xataa aanu Jidda tegayna Madiina uu tagayo, baagga dambena uu ka soo noqonayo Jidda ka soo noqonayo. Taasi meesha waxay ka saartay safarkii kale ahaa marka hore inaad Madiine ku tagto bas dheer. Marka dambe waa laga soo noqonayo mooyaane, marka hore insha Allahu tacala waxaa lagu tegayaa toos baa looga degayaa Madiina biidni illahi tacala looga degayaa. Taasina waa ta ku saabsan falaydka iyo qaabka loo baxay. Kolley waxaan intaa raacinayaa, dadku marka ay cumraysanayaan, qof waloo idinkayda ka mid aba, qofkii de isagu idhaahda keligay baa la cumraysanayo aanu axkaamtii waa fahansanahay mooyaane, si guruuba baa loo soconaya. Arrintaasi dhowr arrimood bay nooga baahantahay. Guruub kastoo baxaya, saddex guruub baa insha Allahu tacaala aynu noqon doonaa. Gruubka ugu horeeya wuxuu baxayaa maalinta 7da Ramadaan tahay, haddii ay berri bilaamato. Hadday berri bilaamato 7da Ramadaan, hadday saa dambe bilaamatana waxay noqonaysaa 6da Ramadaan. Way jiraan walaalaha qaarkood oo muctamiriintu ka horeeyo khamiista iyagu baxaya insha Allahu tacaala, laakiin waxaan dadku si u badan yihin baan ka hadlaya. Falaydka labaadna wuxuu noqon doonaa kala barhka Ramadaan, 15-ka Ramadaan markay berri bilaamato lagu xisaabtamo. Qolada ku xigtaana waa 10-ka dambe oo ay u badan yihiin dadka shaqaalaha iyo ganacsatada iyo dadkaasi ay u badan yihiin. Camalada ugu muhiimsan ee la qaban doonaa waa waxa ugu weyni waa inay masaajidka Rasuulka sal lla lay slam aynu ku tukanno. Waxa inoo soo raaci doona inaynu booqanno qabrigii Rasuulka sala Allahu calayh wasalam iyo labadiisii saxaabi, inaynu tagno buurta Uxud, aynu soo shuhadaa Uxud saxaabada halkaa ku aasa soo aragno oo soo booqanno oo usoo ducayno, buurta laftarkeeda iyo waxyaabaha kusoo aroray aynu soo tilmaamno. Sidoo kale Masjid Quba aynu tagno, Rasuulku sal lay slam uu tilmaamay inuu u dhigmo cumro u dhigmo labada ragcadood lagu tukada. Arrinta rawdada ku saabsan buukinkeeda waa idin wadnaa, waana insha Allahu tacaala inaan ku guulaysanaan rajaynaynaa. Hadday dhacdo booking baa la sameeyaa, waa lasii qabsadaa. Haddii ay dhacdo Ramadaanta, maadaama ay culaysyo badan uu jiro xagga bookinka, hadday dhacdo inuu qofku usoo bixi, waa kii sheekhu ka jawaabay ee tilmaamay inaanay ahayn Shardi aanay u ahayn cumradaadii, aanay shardi u ahayn, lakiin waa xaawilaynaa inaynu insha Allahu tacaala helo rawdadaasi aynu ku tukanno. Muxaawalada ugu badan iyo dadaalka ugu badan ayaynu insha Allahu tacaala gelin doonaa. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina gaadhsiiyo, nabadqab inagu gaadhsiiyo. Markuu ina gaadhsiinayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga aqbalo, kuwii bisha Ramadaan ka faa'iidaysta ee Ilaahay ducadooda iyo khayrkooga intaba uu aqbalo Ilaahay naga yeelo. Waxaa kolley aynu joognaa gebagabadii barnaamijkeenna. Waxaan jecelahay inuu inoo soo xidho walaalkeen Sheekh Khadar Mawlid Abu Bushra. Soo dhawaado, tafadal.
Waxaan markaa kula talinayaa dadka Ilaahay uu waafajiyey inay bisha Ramadaan tagaan xaramka Ilaahay si ay usoo cibaadaystaan. Marka koowaad waafajintaas si ay Ilaahay uga inay Ilaahay uga mahadnaqaan, suu Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada kalena ugu fududeeyo. Lain shakartum laaziidanakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Mar labaadka in ay go'aamo fiican gaadhaan inta aanay halkaasi tegin, go'aamadaa fiican oo ay ka mid tahay qofku inuu iimaankiisa kor u qaado iyo alla kacabsigiisa iyo toosnaantiisa iyo diinku dhaqankiisa, iyo inuu cibaadada ka fara qabsado mar haddii Ilaahay waktigaa iyo meeshaa qiimaha badanba uu geeyey, Ilaahay subxana wa tacaala u dooray.
Laba qodob un baan idiin dardaarayaa insha Allah. Ciddii Ilaahay jala wacalaa u suuro geliyey xaramkii Ilaahay tagta, Ilaahayna ku guuleeyo, dalka iyo dadkaba ha usoo duceeyaan. Abaar daran baa jirta. Waxaa laga yaabaa dadka inay dacwadiina mustajaabo noqoto. Taa waa qodob. Qodobka kale idiin dardaarmaya waxa weeye, intaydan xaramka gelin ka hor, waa kelmadaadu muhiima. Qof walooba isku day inaad qalbigaaga sii qoyso adigoo iska caynkan un haddaad gasho cararaya. Su-aalo badan isweydii, ogow meel la istaaga meesha ugu fadliga badnayd inaad timi, taa meel ku qoro. Dabeetana dacwadaada iyo ducadaada in la aqbalayo ogow. Dadkii muslimiinta ahada waxay idin dhex maran iska wada cafi, iska saamax. Dadku way isxamxamanayaan, waxbaa la taataabanayaa. Qalbigaaga isagoo wasakhaysan haddaad tagto, waxba lagaa soo aqbali maayo. Ummadda Ilahay iska wada cafi, kii kugu qaldamay iyo kii markaa waxaan kugu gafay, dhammaantood wayn iska wada saamaxayn, waayo innagaa dan leh. Xadiiska Nebiguna sala Allahu alayh wasalam wuxuu ahaa qofka camalkiisa Isniinta iyo Khamiis kasta in Ilaahay loo bandhigo ilaa laba ishayo mooyaane. Markaa dee dadka lama odhan karo dadkan wada cumraysanaya, qof aan qof wax yar ku hayn ma jiro lama odhan. Waa laga qof iyo laba inay nagu jiraan, dad fara badan oo dad fiican iska jira, cid baan qalbiga ku hayn. Markaa iska saamaxa. Taasi waa taa. Masaajidka Nebiga sala Allahu alayhi wasalam markayn tagno, baa tagtaan waana ku horeynaysaa, shucuur gaara iyo dareen gaara ayay qofka muslimkaa u leedahay. Waxaad arkaysaa dadka ugu badan markay Madiine tagaan way ooyaan, marka weliba eedaanka oo kala dhaco, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Maxamed rasuulullah, marka qabrigii Nebiga sal alla alay slam oo in yar kuu jira, ashhadu anna Maxamed rasulullah marka la dhahdo, qofka muslimkaa dareenkiisa iyo shucuurtiisu aad bay isu bedelaya. Walidaalika in markaa waxaa Nebiga aad salaantaan, labadiisii saxaabi aad salaantaan, soo ducaysataan. Nasiib haddaad xataa dhimato, markaad soo noqoto aad ku tala gasho, aada ogaato inaad nasiib u yeelatay. 100 qof oo asxaab haydeen, qaaraa family haydeen, ayaa iyagoona u suuro gelin masaajidka Nebiga iyo xaramka inay tagaan oo kaa cibaado jeclaan badnaa ayaa geeriyooday. Marka adigu nasiib baad u heshay inaad masaajidkii Nebiga iyo xaramkii timi. Waa inaad qiimayso. Marka haddaad iska dalxiisoo kale u tagto, aad moodo, is tidhaahdo wallahi dadku way wada yimaadeen, waxaa laga yaabaa macnihii iyo micyaarkii cibaadadu kaa lumo. Qiimee inaad Nebi Maxamed soo siyaaratay, qiimee xaramkii inaana timi. Ogow weliba naftaada adoo la hadlaya qof daciifo dembiye badan galayna tahay.
Roogaga masaajidada oo qurux, tayo iyo qiimo jaban isku darsaday, ugu kaalay Subar Samawade. Subar Samawade waxay xarumo ku leedahay magaalada Wajaale iyo magaalada Hargeysa.